Kulankan oo la isugu yimid kana dhacay magaalada Minneapolis ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo darbijiifta iyo agoonta reer Banaadiriga ah ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hawshaana howlwadeen ka ahaa hay-adda la magac baxday Banaadiri ama Banaadir Human Development, loona soo gaabiyo BHD.
Maanta waxaynu ugu duwannahay, waxaynu u soconnaa inaynu taageerno sidii diinteena ina fartay, xadiidkii nebigana uu inoo sheegay, inaynu kaalmayno agoonta. Munaasabadeenna taas ayay ku saabsan tahay.
Waxaa jirta group loo yidhaahdo PhD marka lasoo gaabiyo, oo ah Banaadir Human Development, oo ah group isku tegay oo Banaadiri ah. Waa dhalinyaro isku tegay oo isku dayay baahida ay qabaan dadkooda inay bannaanka soo dhigaan ama ay wax u qabtaan. Aniga waxaan ka mid ahay groupkaasi, waxaana ka mid ahay dadkii nasiib wanaag u helay anoo Muqdisho joogo furitaankii xarun, micnaha xaruntaasi inaan Muqdisho joogay iyo ciyaalkaasi isku ururintoodii, isku keentoodii. Marka hooyaan ahay, ilmaan keligay meeshan ku haystaa iyo kariinkayga. Waa dareemayaa cunug micnaha aabba la'aan ah sida uu ku nool yahay oo hooyo keliya weliba waddankii joogta. Ma sahlana arrinteeda, baahi badan baa waddanka jirta. Waxaa jirta ilmaha yaryarka, gabdhahan asxaabta aheen aan ku degay waxay ii bixiyeen contract u qaaday dhihi jireen wax walba markaan ka ooyo.
Tacaawuna cala biri wataqwa walaa tacaawuna cala ithmi walcudwaan, calashaan inaan wanaagga isku kaalmayno, xumaantan aan iska reebno. Marka runtii waxa waaye arrin waajib naga saaran waaye qof kastoo islaama oo dareen islaamnimo haysto in maantay ilmaheenna waa ilmaheenni iyaga siduu haddayd aboogu sheegay jaanis waaye, calashaan qof walba maantay meesha aan joogno way joogi kareen, laakiin Ilaah uma qadarin, laakiin annagaana lagu xujaynaya, xujana saaran waaye.
Marka qodobkaas waa qodobka xagga yacni agoonta. Sidoo kale hay-addan yani Banaadir Human Development ama hay-adda horumarinta ee gobolka Banaadir ay walaasheen Safiixu ka soo aasaastay waa mashruuc khayra. Bani aadmiga dadu Ilaaha jecel yahay ayuu dareenka geliyaa inuu yani intay tagto meeqaa Soomaaliya taga maalin walba, yani dadkana Soomaalida ah maalin walba dad baa baxa oo ku maqnaada Soomaaliya oo soo laabta, laakiin waxba yani iska yimaadaan, qaar fasax bay u tagaan, qaar liido ayay ku soo ciyaaraan, way soo laabtaan iyagoo waxba risaalo xambaarin bay yimaadaan.
Taasoo ah in la caawino agoon, maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu hataa noo sheegay xataa haddiid wax haynin dad wax siinin, dad madaxa keliya u silaaxdid, waxaan la xisaabi karin inta tintiisa ah ajarkeeda in adiga Ilaahay ku siinayo subxaana casa wajal.
Laakiin caawa markaan halkaan imid, aniga habarteyda anoo yar bay dhimatay, aabbahaygana waagii kacaanka wuu ka cararay, agoon baan ahaa, waa garan karaa dhibaatada agoonka uu qabo. Maantana alxamdulilah, caawa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waxbuu i baray, laakiin maanta agoon iyo maskiinba waan u taaganahay.
Magas marka yatiinta in la caawino xaq waay. Wallaahi caloosha waxaa ku wareysaa malaay googooyaan, malaay ikoo dhan say u xeesbiyiin, dharkoo ay wataan, caloosha si ku wareysa. Haddaad tiraad kaalbay adiyaa ku dhale, heblo ay dhale, aaw adooga waa dhinti, baab waa dhinti, habartaan u shaqeeya, see yeelahay, iskoolba dhigati miya, see ku dhigaa, waa kanaa iskoolkeyga askuleeya. Wallaahi bilaahi calool Safiya waaba nagaroon tahay, caloosheed wax waa soo celi waay.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan taageerayaa horta caawa agoonta in la taageero waa wax Ilaahay na faray waaye oo diiniyan ah. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wadil qurba. Qaraabadii ku xigto marka walyataama ku xigto agoonta.
Oo reer Banaadiriga waa beela nabadda jecel, oo reer Banaadiriga waa beela nabadda jecel, baraysamahadkiiyo caalahan suuban inay helaan.
Ilaah baa dhib saari karaa. Marka waxaa loo baahan yahay Dadka Banaadiriga iyo dadka Soomaaliya oo dhan waxaa loo baahan inaan garab qabsano agoonta, masaakiinta. Qaar hataa waxaa jiro agoon oo biinji ku dhacay oo waxba cuni karin.
Ugu dambeyntiina, labada ganacsade ee magaaladan Minneapolis caanka ka ah, Quruxlow iyo sidoo kaleba Basquale, ayaa waxa ay ballan qaadeen dadka oo dhan waxa ay soo aruuriyaan ama ay yaboohaan in lamid ah inay ayaguna iskooda u bixin doonaan si ka madax bannaan dadka kale oo dhan, taas oo ay ku suubin doonaan waxaa loo yaqaana match up. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.